Dal xoreeye Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, geesiga dalka u soo baxay. Geesi hal ma aha, geesi laba ma aha, geesi waa hal. Geesiga dalkow, dalka aduu ku sii sugayaa weliba. Xamar maanta waa xor. Waxaa la rabaa maamul goboleedyada iyo degmooyinka nagu dhegan dhan xor inaan ka dhigno. Saan oga dhigaynaa waa inaan isku duubnaano, waa inaan kacnaa, waa inaan u midownaa sidaan iskaga qaban lahayn khawaarijtan oo na duleysatay. Dhammaantiina waa idin salaamayaa, gaar ahaan guddoomiyaha dhalinyarada oo igu casuumay maanta afar wadareedkan oo loo ay samaysteen. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo ayaan idiin rajaynayaa. Halkan waxaan u tacsiyeynayaa geesiyaashii dalka u dhinteen oo naftooda u hureen. Allah u naxariisto intay ka dhinteen, ayagana samri iyo iimaan Jibriil Allah siiyo. Dal xoreeye Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, geesiga dalka u soo baxay. Geesi hal ma aha, geesi laba ma aha, geesi waa hal. Geesiga dalkow, dalka aduu ku sii sugayaa weliba. Waa dareemaysaa dalkan wuxuu burbursanaa dhowr iyo 30 sano. Hadda intayna haysteen qoladan waxay ka soo wareegtay 17 sano waa dhan tahay. Waa dareemaysaan in ayna kor fadhiyeen, dhibaato badan ay nagu korhayeen. Annagaa iskugu filan dhibaatadii hore aan u soo marnay, annagaa iskugu filan wixii aan iska baabi'inay, haddana ay noogu dareen dhibaatada aada u weyn oo annaga burburkii heer aan gaarnay qabiil qabiil xataa annaga aan soo marin, hadda waxaynu nagu hayan. Runtii waxaa u istaagay geesiga Xasan, madaxweynahaygii qaranka. Madaxweyne, waxaan leeyahay cimrigaaga ha jiro oo ha joogo, cadowga kii ka adkaado gacanta midib kaga dhigo Allah kaa dhigo. Waa maalin soona, soon waa 21 ayuu caawa yahay. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa kuwaan ku cibaadayso, ka xoree dadkan, ka xoreeya adiga iyo ciidankaaga oo ugu horeyso oo adiga maanta u xiratay tuutaha bannaankaad u baxday. Tan kale, dhalinyaro, dal waxaa xoreeya dhalinyaro. Haddaan isku duubannahay oo hal xaba atiin, dalkan lidima gumaysteen. Xalay waxaan arkayay nin bamba tuuraayo oo la qaraacayo. Runtii dhalinyaradaas waxay leeyihiin mudnaan gooni ay leeyihiin. Nin kasta oo wax tuuro, nin kasta oo wax qarxinayo, haddaa intaa iskugu tagtaan gacan bir ku qabataan. Xamar maanta waa xor. Waxaa la rabaa maamul goboleedyada iyo degmooyinka nagu dhegan dhan xor inaan ka dhigno. Saan oga dhigaynaa waa inaan isku duubnaano, waa inaan kacnaa, waa inaan u midownaa sidaan iskaga qaban lahayn khawaarijtan oo na duleysatay oo noo istaagtay waddo iyo derbi iyo geed meelay kaaga soo baxaysa aad garanayn, dadka meeshay kaaga soo dhexgalaysa aan la garanayn. Waxaan leeyahay dhalinyaroy, dhalinyaroy, waa ina fadhiga aan ka kacnaa. Tan kale, dalka laba siyaabood ayuu u kala baxi doonaa. Labada siyaabood, dalkoo gacanta midig lagu xoreeyo, gacanta bidixna qof iyo cod lagu gaarsiiyo. Fursad weyn 62 sano ka bacdi qofka oo maanta u istaagay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waaye, oo inuu dadkan gaarsiiyo codkoodii uu ku soo celiyo, dalkan uu xoreeyo. Bal fiiri maskaxdiisa, shaksigaas maskaxdiisa waa madaxweynihii dalka, maskaxdiisa meelahaasay maraysaa. Dalkan inuu gacan ku xoreeyo hooyada iyo aabbaha iyo wiilka muddo badan nabad kumay seexaneen. Caawa waxaad arkaysaa magaalada Muqdisho qarax la'aan inay jirto, ay dadkii ay tamaashaynayaan oo aad u jeediin meeshii la rabo oo la maraayo nabadgelyo la qabo. Waa jiri kartaa In qalqal la geliyo, in loo istaago waa qalqalka. Qofka saacaddii soo gasho waa geeriyoonaya, kan kale ma geeriyoonaya. Hadduu geeriyoodo kanaa geeriyooday aan ka harna meesha ma taalo. Waxaa la rabaa qorigu uu ka geeriyoodo qofkan kan kale u dhow inuu qaato oo kan kale oo xabad kusoo tuuraya inuu iskaga dhiciyo. Waxaan leeyahay gobolka Banaadirow, gobollada Soomaaliya inay idinku daydaa la rabaa. Ku dayasho, ku dayasho gobolka Banaadirow, inaan gobollada Soomaaliya idinku dayataa la rabaa. Waxaa la rabaa inaad istaagtaan oo la dhaho gobolka Banaadir wuxuu gaarsiiyey heer ma guddoomiyihii ugu horreeyey guddoomiyihii amniga wuxuu gaarsiiyey, guddoomiyihii arrimaha bulshada wuxuu gaarsiiyey amniga dalkan oo Banaadir lagu naaloonayo. Waxaa gaarsiiyey Banaadir dadka ku nool, maamulkii degmooyinka, maamulkii gobolka Banaadir aa noocaan gaarsiiyey. Waxaa la rabaa dhalinyaradaas, waxaa la rabaa dhalinyaradaas hal xab inay ahaadaan. Dib aan ugu soo noqonayaa. Waxaad u malaysaa hadda raalli ahaada, aniga haweenahay, marmarkoo ciifadna way qaadaysaa. Gabdhaha Soomaaliyeed mar kastaba banaanka ayaa looga tagaa. Annaga jiidda hore annagaa taagan, diyaaraan nahay. Buskudka inaan dubnaan diyaar u nahay, inaan biyaha qaadnaan diyaar u nahay, inaan daawada qaadnaan diyaar u nahay. Gabdhaha yaa la yasin. Gabdhaha waxaa la rabaaye haddii hal wiil meel la geeyo, hal gabarna in lagu daba xijiyo. Waayo gabdhihii waxaa 9 bilooda adi lagugu dhalay, gabdhihina 9 bilood lee lagu dhalay. Aqoonaa lagu soo baray, aqoon lee lagu soo iyadana soo baray. Annagoo dhan aqoon-yahanaan nahay, waayo waan ka fiicanahay, dalal badanaan ka fiicana. Dadka waxay dhahaan soo dadka Soomaaliya jooga wax ma baran. Annaga waxbaan baran, waa diinta Islaamkaan baranay. Qofaan diin garanayna maanta oo Qur-aanka 100 Qur-aanka cadida aqrinayn ma qabno. Waxbarasho naga weyn maan qabnaa? Ma qabno. Marka waxaan rabaa gabdhaha diiradda in la saaro, siiba guddoomiyaha dhalinyarada. Waxaan rabaa gabdhaha, weliba gabdhahan ku celinaya. Meeshaan waxaa uga jeeda guddoomiye Yabaho. Yabahow, dhanka gabdhaha waan kula xisaabtami doonaa xafiisyadiina oo gobolka Banaadir. Gabdhaha waa in garab la siiyaa. Gabdhaha haddii la ciiro, gadaal la geeyo, gabdhaha waa inay safka hore marka u horeysa ayaga la fadhiisiyaa. Waxaa hadda u jeedaa safka hore oo dhan raggaa fadhiyo, gabdhaha gadaala la geeyo. Waay gabdhaha gadaal loo geeyna? Safka hore waa inay fadhiistaan, waa inay gabdhaha ahaadaan liilka ugu horreeya. Gabdhaha waa inay ahaadaan, waayo way kula dhalatay, way kuu dhaxday, way ku dhashay. Bal fiiri nooc meeqa nooc waa gabadhii. Waxaan rabaa gabdhahana dalkan idinka iyo dhalinyaradiina oo wiilasha ah, dalkan waxaan u baahannahay xor iyo xalaal inaad ka dhigtaan ood u istaagtaan madaxweynaha, maadaama uu furunta u taagay gobolka Banaadir yay bistoolad ka dhicin. Kaad aragtaan inaad qabataan, qof iyo codna aad gaarsiisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warka waan badiyey.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.